Duleedkaha magaalada Gaalkacayo maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo ay isku jilbadhigteen ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo maalinnimadii shalay ahayd iyo toddobaadkanba halkaasi lagu soo daabulayey. Dagaalka oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale maxaabiis la kala qabsaday, gaadiid la kala furtay, ayaa ugu dambayn ciidamada maamul goboleedka Puntland waxay la wareegeen aaggii ay ku sugnaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khasaare ballaadhan ayaa bartaasi ka soo gaadhay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya taabacsanaa, si gaarana ciidamadaasi uu u maamulayey taliyaha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana qaybta booliiska Diyaano. Maalinnimadii shalay tole ayaa waxay soo baxday xogta sheegaysa in halkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay ciidan iyo sidoo kale saanad ciidan. Taasina maanta waxay sababtay in dagaalo ku dhex mara kuwa Puntland iyo sidoo kale kuwan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay ee deegaano sidan oo kale ah oo maamul goboleedu gacanta ku hayo ay weeraraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la ogaa dhacdadii ka dhacday Raaskamboni, kaasi oo sababtay in ugu dambayn ciidamadaasi ay u galaan dalka Kenya firxadkoodii kadib markii ay jebiyeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Waa khasaare weyn oo ballaadhan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa ayaa dhowaan ku hanjabay inay Puntland ka samayn doonaan ciidamo, waxaana hadda la arkay hordhacoodii oo dagaalu ku dhex maray kuwa Puntland, islamarkaasina khasaare kale uu soo gaadhay. Dadka arrintan sida weyn u falanqaynaya waxay ku doodayaan ama ay ku dhaleecaynayaan xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ciidamadii loogu talagalay argagixisada hadda loo weeciyo in lagula dagaalamo maamul goboleedyada, taasi oo sababtay in halkaasi ay ka dhacaan khasaare dhimasho iyo dhaawacba iskugu jira. Wixii warare ee ka soo kordha bartan Warrame Media kala soco, saaxiibayaal.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.